Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in 17 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayna ku jiraan laba sargaal lagu dilay howlgalle laga sameeyey deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa si wada jira iskaga kaashaday hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA iyo saaxiibada caalamka ee duqeymaha cirkaa ku taageeraya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka xilligan dagaalka kula jira Al-Shabaab. Howlgalka lagu dilay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee dowladdu ay shaacisay waxaa si gooni uga dhacay deegaano hoostaga tuulada Xawaadley oo Al-Shabaab la sheegay inay isku aruursanayeen. Dhammaan dhagarqabayaashii cadowga ee ku sugnaa goobta bartilmaameedku ahaa ayaa la laayay. Waxaa halkaasi lagu soo afjaray dhagartii kooxda ay u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo looga hadlay howlgalkan. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaya bulshada Soomaaliyeed si joogto ahna uga helaya xogta Al-Shabaab ayaa howlgalladii ugu dambeeyey ee toddobaadkan ay fuliyaan waxa ay sheegteen inay ku dileen 150 dagaalame oo ay ku jiraan xubno horjoogayaal ah, inkastoo magacyada horjoogayaasha la dilay dowladdu aysan soo bandhigin. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii sidaani oo kale dowladda Soomaaliya u shaacisay war-saxaafadeed ay soo saartay oo ku sheegtay in in ka badan 100 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgallada dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab ayaa weli waxay yihiin kuwa si habsamil uga socda dalka, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee iskaashanaya ay ku guulaysteen in Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaano hor leh oo sannado badan fariisimo u ahaa, kuwaasi oo ku kala yaala gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.